Aynu joogno waxaa inoo dhammaaday 16 kilomitir iyo 600 mitir, waxaa inoo hadhay waa 400 mitir. Saaka waxaynu halkan u joognaa inaan wasiirada uga warbixinno halka uu marayo mashruuceennii biyo soo saarka ee wejiga labaad ee biyo soo saarka iyo qalabka halkan inoo yaalla oo ah injiinadii lagu kordhinayey qaybta dabka ee xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble. Marka u horreysa wasiirada waa soo dhoweynaynaa: wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mashruuceennan wakaaladda biyaha Hargeysa ay gacanta ku hayso ee lagu kordhinayo biyihii magaalada Hargeysa iman jiray, dhammaantii waxaa gacanta ku haysa oo shaqadiisa wada wakaaladda biyaha Hargeysa. Shaqaalaheeda ayaa gacanta ku haya oo wada iyo maamulkeeda. Mashruuceennan oo ka koobnaa dhinaca pipeline-ka 17 kilomitir, maanta oo aynu joogno waxaa inoo dhammaaday 16 kilomitir iyo 600 mitir, waxaa inoo hadhay waa 400 mitir. Muddada aynu qabsanayna waxay ahayd bisha February horraanteeda inaynu dhammaystirro oo la furo. Qaybta dabkana waxaa inoo hadhay wax ka yar 1 kilomitir oo xadhkihii dabka ee la jiidayay oo ahaa 11 kilomitir, 14 kilomitir oo lagu geynayo 10 ceel. Ceelasha la qoday ee cusub waxay ahaayeen toddoba ceel. Toddobadaa ceel baa systemkii biyaha lagu soo xidhayey. Saddex ceel oo generator ay shidi jireen iyo toddobadaa ceelna waxaa la gaadhsiinaya dabka 10-kaa ceel. Shaqaduna waxay maraysaa 93% marka la isku daro. Waxa inoo hadhay wax ka yar 7% ayaa inoo hadhay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, muddadaa yare kooban imanka inoo hadhay aynu kaga gaadhsiin doonno. Shaqooyinkii kale ee faraha badnaa ee pipeline-ka iyo xadhkaha ku tacalluqayeyna way inoo socdaan, iyaguna waa gabagabo. Hadday noqoto jambaradii biyaha ceelashu ay isugu keenayeen ee ceelashu ku kulmayeen, hadday noqoto jambaradii beebabka laga nadiifinayay ee washoodada la odhan jiray, hadday noqoto air valve-yadii kuwii naqaska ka saarayay beebka si aanu biyaha u xanibin, transformeradii waaweynaaye la saarayey si ay dabka ugu dejiyaan xadhigga markuu dabku keeno ceelka ay ugu dejiyaan. Generatoradii baa halkan inoo yaallo, laba generator sidaa injineerkii Maxamed uu sheegay. Labada generator oo midna uu yahay 2000 oo kVA, midna uu yahay 1500 oo kVA, oo lagu kordhin doono xaruntii biyo soo saarka si ay dab u dhaliyaan 10-kaa ceel inoo gaadhsiiya dabka una miisaamaan dabkii aynu u baahnayn ee mashruuca aynu ku furi lahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa mar labaad wasiirada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku.